Sidee Xasan Sheekh Maxamuud u gaaray colaadda ah Habargidirna u garan weysay? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud 40 iyo dhowr codow helay, 20 milyan ma dooran. Alcadaala wuxuu ku leeyahay 20 milyan oo qof, Xasan 40 iyo dhowr qof oo helay oo Habargidir u keentay. Codkii labaadoo wareega ahaana waxaa la yidhaahdaa meelaan geeye ma aqaani aan siiyo. 20 milyan Xasan ma dooran. Xasan dadkii doorto u bannaan baxay kuwa barakicinayo waay.
Annaga horta Jamaal, horta fiir, qofka iska hadlaya mise wax taariikhda ku qoran, dee wixii dee qof intii inargadka fahmayaan. Wadankan one man one vote madaxweyne lagu doorto weligeed kama dhicin. Marka ugu dhawaad waxay ahayd in lasoo doorto xildhibaan, xildhibaankaas one man one vote ku yimid, xildhibaankii waxay sii doortay madaxweyne. Intaas Soomaali weligeed ka dhacday, taas ma ogta?
Ha.
Kadibna waa tii oo dee taas marka laba jeer socotay, kadib waa kacaana yimid. Kadib waxaa ugu horreyn in la doortay Cabdi madaxweyne Cabdiqaasim, waxaa lagu doortay xildhibaan parliamentarian. Kadibna waa tii oo parliamentarianka iska socon jiray, ma garat, ilaa hadda, ilaa up to now. Marka one man one vote Soomaaliya ma ka dhicin oo madaxweyne lagu doorto kamaba ka dhicinba. Laakiin waxaa dhacday xildhibaan one man vote lagu doortay 60-yadii ilaa 69 ka udhexaysay, xildhibaankaas uu doorto hogaanka dalka. Marka anaga caqliga laguma ciyaari karo, mogta? Laakiin waxaan kuu sheegi rabaa, qofka sidiisaba, qofka maxastaada iyo caruurtaada iyo wiilal dhalinyaraha oo difaacyo ku jiro, ninkii ka xishoon waayey caruurtiisi ka bixiyey, dhulkii ka bixiyey, dhulka markuu ka bixiyey xataa dan guud aan lagu qabaynoo nin kaloo ganacsataa la siiyey, taa micnaheedu waxaa waaye weji kaamaliha la yidhahdaa, ma garata?
Okay, xilalkiina waa naga qaaday, xilalkiina waa naga qaaday.
Xil loo harma wala habeen xilka daxara maxay?
Okay, nimaa soo hadlay, wuxuu soo qoray deeyo waa la yidhaha, wuxuu soo qoray Cabdiraxmaan Cabdinuur oo ag istaagay Xasan Sheekh Maxamuud ina Baarqab oo ag istaagay Cali Geedi oo ag istaagay Cali Wajiis oo ag istaagay, wuxuu ag istaagay taliyihii militariga uu dilayay, wuxuu ag istaagay ina diyaanihii la jiray Farmaajo, wuxuu ag istaagay gabadhii Sacad, kursigii Sacad oo Jaynaha, gabadhii Dhulbahanto oo ugu fogeed oo haddii Jamaal qabay. Wuxuu intii Xasan Sheekh Maxamuud Farmaajo la joogto dhamaw qaatay, intii la socotana waa eriyey. Wuxuu Xasan qaatay labadii taliyo Daarood, ninkii taliyaha ciidanka lugta ahaa iyo Jareero nin Mareexaan ahaa, labadiiba waa qaatay. Fiiri, annaka Habargidira bisi Abgalna fiirinayaan. Haddii caaway nin Habargidira oo Siciidani salaamo, alla waa dhunteen Habargidirey. Laakiin Xasan intii Farmaajo la joogto qaatay. Buug feer oo Xasan Cabdiraxmaan Cabdishakuur sameynaya ninka soo ag istaagana ya.
Sanadkan Sanadka Jamaal mid kaloo kufaasina, sanadka annaga oo deegaanada Hawiye la xoreynayay oon asaga tiisa aan taageersanayn, wixii diidanaay haba meel ka degaa ma annaga ahayn?
Maya.
Soo ayaga dhexdooda ma ahayn?
Dhexdooda ahaynaa.
Okay. Ninkii shalay weeraray ayuu dilacsiiyey, kii badbaado qaranna waa dayacay. Soo wax cad maaha oo loo jeedo?
Marka ayka xor waaye, laakiin annakaan xor ahayn.
Annaga waxaa keena, ma taqaannaa, dad oo taariikhdooda horena inkirsan, hadduu Ilaah ku idmaayo, iyo ganacsato lacagtan sida ku hesha aana ogeyn, iyo siyaasi shaati libaax intuu gashtay libaaxaas uusan uqoonin, yani wuxuu ku nool yahay rag waxay shaqaysteen, ma garatay?
Aad iyo aad.
War ka faa'iidaysan lahay.
Maxaad adoo ka faa'iidaysanaya walaalaha aad ka tirsan beesha Saacad oo Gaalkacyo jooga oo caawa propagandada beenta iyo buunbuuninta la sameeyey, laakiin nabadda ah, labadii ciidan oo Puntland iyo Galmudugna ay si wanaagsan u maamuleen, propagandadan iyo dagaalkan Xamar laga soo abaabulay, maxaad dhihi lahayd?
Annaga waxaan leenahay, annaga iyo dowlad goboleedka Puntland iyo dowlad goboleedka Galmudug, marka koowaad waa dad walaalaa, marka labaad waa dad muslina, marka saddexaad waa dad Soomaaliyeed oo walaala ah, marka afraad waa dad isku deegaan ah. Marka waa dad waa hore ka tashatay inay dagaal dambe oo banaanka looga keena isku dagaalama. Dadka waa tageen, waa gobolkaad aragtay maanta labada degadoo laga dhisaayo, ma fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay wax walba nabadda ka qaalisan. Reer Puntland iyo reer Galmudug nabadooda ha adkaystaan. Qolada yarka wax tuurtuurayana iyo meesha laga soo tuuraya iyo dadka wax soo siiyan kulli waa fahansanna, ma garata?
Aad iyo aad.
Waxaan leenahay nabadda hala adkeeyo. Qofkii dagaalamaayo oo raba inuu dagaalamana argagixisada hala dagaalamo, kaasa xaq ah.
Aad iyo aad. Mid kale waxaan kaa rabaa, Forbo, waxaan kaa rabaa dadka Habargidir dhammaan wax waajib ku ah baara Facebooka iyo meelaha laga hadlayo, fiiriya dadka dagaalkan buunbuuninaya 100% inta Xasan Sheekh Maxamuud taageersan waaye. Intaas ma wax ku fahmi karin. Soo baar hadda, soo baar inta dagaalkan caawa, inta caawa dagaalkan xayeysiinaysa, 100% waa deeyo Xasan Sheekh Maxamuud qaraabadiisa. Waxay u xayeysiinayaan maxay tahay?
Horta hal mid Jamaal ku jir kasoo kaca. Ma wax baadiye ka dhacay mise dagaal oo doorasho lagu raadiyo?
Sax.
I know, meel ilama ahan waxaas wax lamid hadda in dhacay, because hadda reer Puntland dagaal xaqay ku jiraan, ma garatay? Dagaal xaqay reer Puntland ku jiraan. Waa u baryanayna geesida Puntland oo ka dagaalamaya buurleyda oo nimankaad aragtay oo ajaanibta soo qabtay oo deegaan dhulkooda inta kasoo tageen dhulkeena islaamnimo oo wadan 100% ta yimaadeen damcay inay dadka duleeyaan, way ku saxsan yihiin. Argagixisada jaasta meesha ka sifeeyaan, ma garatay?
Sax.
Cid kastoo argagixisada dagaalsan anaga waa taageersannahay. Cid kasta oo dastuurka iyo soomaalinimada iyo wixii la dhigtay iyo axdiga qiimeynayna geeskana ka qiimeynayna oo sharcigana sareeya waa ogolnahay. Laakiin taada qofka waxaa dhihi tiisa, qofka waxaa dhihi jira tiisa diida, hee, qofka sareentaa diido asaga tiisa diidaa layidhi.
Aad iyo aad.
Walaaltinimadii iyo intii aan ii garan haddii u bashay in anaga xataa trafficii nagala qaada, xataa meel kasta lagala soo dabagalay, weli aan xishoonayno. Xildhibaanadeena nagu xumaadeen, laakiin adduunya gadaal dheertahay insha Allah, mana quusanin. Habargeeda waxaan ku ogahay dad badan oo caaqiliin ah. Waxaa sugnaababa in isbeddel aan sameynaa oo kursiga dalka ugu sarreeya aan doonanaa oo annaga hore u soconnaa, ma garata?
Aad waa mahadsantahay, guuleysi Libaax Forbe.
Aad ugu salaam Jamaal.
Aad waa mahadsantahay. Waxaan rabaa inaan kusoo gabagabay, walaalayaal. Diyaana Xamar jooga, afka dowladdu ku hadlaa, dadkan hubka ka dhigaa uu leeyahay. Diyaanana wuxuu Boosaaso huba u yaalla, walaalkiisa u haya, ma dhiibayo, maleeshiyaad waaye. Wuxuu ka soo horjeedaa maamulka Puntland, wuxuu dhibaataynayaa dagaalka Daacish. Annakana wuxuu noo sheegayaa in magaalada Muqdisho hub ka dhigayo. Taasaa cay ugu filan Habargidir, taasaa cay ugu filan kuwii jeexdin lagu laayay, taasaa cay ugu filan. Annaka Siciidana waxba nooma dhimin, aan taageerno. Waa nin goba, siyaasiya, hogaamiya, role modela. Si aan u helno Siciidani oo kale waa inaan taageernaa Siciidani oo kale. Si uu nooga tago Qoorqoor oo kale waa inaan Siciidani taageernaa si uu guuleysto. Waa Jamaal oo kale, walaalayaal, guul iyo gobonimo. Wiilka Majeerteeno waa kasii tegaya. Maxaad leedahay, abow? Laba ma boobsinaysaa?
Salaamu calaykum Jamaal, labadeeda ka dhahanaya kowdhe.
Bobsi.
Marka hore ku salaame.
Waa kaa qaaday.
Niyo aniga hadda Gaalkacbaya kowdhe.
Haye.
Dee wixii la soo aabulay waa fashilmeen. Meesha deedtada kale ciidamada jooga isku dhafa Galmudug iyo Puntland, ma garatee?
Aad iyo aad.
Oo wixii ka hor imaado aan aqoon federaal, aana Puntland aqoon, aana Galmudug iyo Puntland ka amar qaato, wixii ka hor imaadaba laynaya, ma garatee?
Sax.
Dhafa, ma garatee?
Aad iyo aad.
Meeshii hadda waa isku gadaameen, dadkina waa kala ceeriyeen, waa ciyaar xun oo qori wataa dad meesha ku xabiday maal dhanka Galmudug, ma garatee?
Waa ogahay.
Marka inaadeer macnaha waxay Gaalkacyo ka tagtay saaxib, ninka Gaalkacyo waqooyiga joogo, idin koonfur joogo saaxib, waa isku lacag, waa isku cunto. Ninka joogo dhanka Puntland habeenkii dhanka Galmudug usu castagaa, ma garatay?
Aad iyo aad.
Fiiri ninka Ceer, ninka Saleebaan, ninka baalka, ninka baraada dekada Garacad annagaa noo furan tahay, idinka tiinaad idin furan waa maasha Allah, ma garatay?
Aad waa mahadsan tahay.
Marka Imaanow, ninka Garacad markii ninka habeenkii markuu wax kala soo degayo baraada, annaga baabuur uma soo qaadan, baabuurkiisa imaada soo qaatan, waa naga soo qaataa, goboladiisu leedaa, ma garatay?
Aad waa mahadsan tahay saaxib. Waa sharfantay, soo gabagabee nuxurka soo gabagabee. Hadal muhiima iga jaraysaa, hadal muhiimaad iga jara, waa ka bixi lahaa.
Haye, waa ku salaamay Jamaal.
Waxaan rabaa marka inaan dhaho, walaalayaal, nin Xasan Sheekh Maxamuud taageersana wuxuu soo qoraa inta argada lambar 4 sawiro, sida argada lambar 4 inaysan jiri jirin. Nabadda Xamaraa la diidan yahay. Yaa diidan? Cabdiraxmaan Cabdishakuur yowna wataa Xasan Sheekh Maxamuud, waa gartay. Laakiin Gaalkacyo qurxoon ma ogola, wax badaa ka socota uu ku leeyahay. Intaas Habargiri waa inay fahamtaa, intaa Habargiri waa inay fahamtaa. Gaalkacyo inay qurxoonaato ayaan rabaa, sida Abgaal inta meel Kaaraan ku taalla soo masawiraan iyo Hotel Elite. Xamar nabad waaye, Xamar safe waaye, Gaalkacyo safe waaye. Ha dhibsanin Abgaal, ha dhibsanin, Gaalkacyo safe waaye. Ha dhibsanin habarta Leele Kasay, Gaalkacyo safe waaye. Jicboor haddaa ku dagaalay orod ku indhabeel rabaadiya. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, walaalayaal, 2025-ka sida loo fikiray aan u fikirno, sidaba 2025-ka aan ilaalino wixii Caydiid uu gartay oo ahaa inay Gaalkacyo nabad ahaato. Maydkiisa Doqon ka dambaysa huyeysa qayb ka noqonin magaalada qurxoon in la baabi'iyo, magaalooyinka Soomaaliya ugu qurxoon. Guul iyo gobonimo waa Jamaal ole. Ilaahay ayaa mahadle u sameeyey dad wax garanaya ilbaxnimada iyo fahamka dadkii Soomaaliyeedoo laga soo gaaray ee reer Muduga ahaa, in maantay kuwa lo-da biyaha lacaba ay ka shaqeeyaan inay isku diraan. Waxaan u maleeyaa inay cay ku tahay reer Gaalkacyo. Maxaa la dhalay? Guulaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.